Qisadeena saddexaad, qisadan waxaa soo saar sidoo kale Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saareen, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu arda. Saxaabigan Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay, dad oo reer Ansaar ka mid ah ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax weydiisteen. Rasuulkay u imaadeen, waa dad oo ka mid ah qabiilka ama dadka reer Ansaar ka mid ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay u imaadeen, markaasay wax weydiisteen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu siiyey. Waxbaa la weydiistay, wuu siiyey. Haddana mar labaad ayay weydiisteen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib wuu siiyey, ilaa ay ka dhammaadeen wixii agtiisa ahaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu siin jiray. Yacni mar walba ay wax weydiistaan wuu siinayaa, mar walba ay wax weydiistaan wuu siinayaa, ilaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wixii agtiisa ahaa ay dhammaadeen oo abir ay ka baxeen. Intaas kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, markuu uu bixiyey wax walba uu haastay oo wixii agtiisa ahaadeen ay dhammaadeenba, wuxuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Wax agteydii yaalo oo aan keedsanayo oo aan idinka ceshanayo ma lahan. Wixii aan haay dhan waan idin siiyey," ayuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Qofkii isdhoora oo dhoorsoonaado, Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhoorayaa. Qofkii deeqtoomana oo dadka ka deeqtooma, Allah subxaanahu wa tacaala wuu deeqsiinayaa. Qofkii isa sabarsiiyena oo adduunkan dhibaatadiisa iyo faqrigiisa iyo gaajadiisna u sabrana, Allah subxaanahu wa tacaala wuu sabarsiinayaa." Kadib wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Qofna lama siinin, qofna lama siinin oo ka khayr badan haddana ka waasicnimo badan sabirka xaggiisa." Yacnii qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku deeqay sabirka, dulqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku deeqay, qofkaas waxaa la siiyey khayr aada u far badan ayaa la siiyey. Sabirka iyo dulqaadka ayaa wax walba lagu helaa. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii sabir la siiyey khayr fara badan ayaa la siiyey. Marka qisadan waxaan ka qaadanaynaa Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, aad ujeedaan, waxbaa la weydiinayaa, wuu bixinayaa. Haddana waxbaa la weydiinayaa, wuu bixinaya, wuu siinayaa. Yacni dadkii unbaa kusoo noqnoqonaya, ama hal qof ha ahaado ama dad fara badan ha ahaadaan, intay kusoo noqdaan wax weydiiyaanba wuu siin jiray. Haddana mar labaad kusoo noqdaan wuu siin jiray, ilaa wixii agtiisa yaale ay ka baaba'een oo waxba aysan soo harin. Muusan dhihi jirin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Hadda dhow ayaan ku siiyey, hadda kuma siin karo, iska noqo," muusan dhihi jirin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka asigoo og inuu wax siiyey goor dhow, haddana hadduu soo noqdo wuu siin jiray. Dhaqankiisina saas ayuu ahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.